Waa qaybtii 12aad qisooyinka nebiyada. Nebi Ibraahim oo dab lagu tuuray. Markii uu Nebi Ibraahim burburiyey sanamyadii, una sheegay qoomkiisa in asnaamtu aysan waxna tarin, waxna dhibin, waxay ku adkaysteen sanamyadooda, waxayna ku talagaleen in Nebi Ibraahim lagu tuuro dab holcaya. Waxay yidhaahdeen ha la gubo oo ilaahyadiina u gargaara. Waxay soo ururiyeen xaabo tiro badan, waxayna huriyeen ilaa ay ka karkarto. Kadibna waxay keeneen Nebi Ibraahim calayhi salaam oo xarig ku xirxiran, waxayna ku tuureen dabkii holcayay. Isaguna wuxuu yidhi, Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Kadib Alle subxaanahu wa tacaala ayaa u waxyooday dabkii oo ku yidhi, dabkow u noqo Ibraahim qabow iyo nabadgelyo. Nebi Ibraahim wax dhiba ma uusan arag, wuxuuna ahaa mid iska tasbiixsada ilaa dabkii uu damay, wuxuuna ka soo baxay isagoo bad qaba. Waxaa gubtay oo keliya xargihii isaga lagu xirxiray. Nebi Ibraahim waxaa rumeeyey uun xaaskiisa Saara iyo wiilka walaalkii dhalay ee Luud. Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo Namruud. Namruud wuxuu ahaa boqor daalim ah oo gaal ah, wuxuuna sheegan jiray ilaahnimo. Waxaa u tegay oo dacwadii ula tegay Nebi Ibraahim calayhi salaam oo u sheegay inuu jiro hal ilaah, waana ilaahii abuuray kownkan, samaawaadka iyo dhulalka. Namruud baa wuxuu yidhi, waa kuma rabbigaaga Ibraahiimow? Wuxuu Nebi Ibraahim calayhi salaam ku jawaabay, Rabbigay waa kan wax nooleeya, waxna dila. Namruud waxa uu yidhi, aniguba waxbaan dilaa oo nooleeyaa. Kolkaas ayuu Namruud u wacay laba nin oo xabsiga ugu jiray, wuxuuna ku yidhi, mid ha la dilo, kan kalena ha layska fasaxo. Nebi Ibraahim oo la yaaban caqliyarida ninkan, wuxuu ku yidhi, Ilaahay cadceedda ayuu bari ka soo bixiyaa, ee adigu galbeed ma ka keeni kartaa? Kolkaas ayuu wareeray Namruud, wuxuuna ku hadlo ayuu garan waayey. Nebi Ibraahim oo ay la socoto xaaskii Saara waxay u soo ambabaxeen Masar si ay dadka ugu yeeraan xagga Alle. Masar waxaa xilligaa ka talinayay boqor damac badan oo xoog ku qabsada hablaha qurxoon, wuxuuna isku dayay inuu u soo dhowaado Saara oo ahayd xaaskii Nebi Ibraahim, balse wuu ku dhici waayey, aad ayuuna u baqay. Wuxuuna soo siiyey hadiyado fara badan iyo gabar jaariyad ah oo la yidhaahdo Haajara. Nebi Ibraahim iyo sawjadiisii waxay ku soo laabteen Shaam. Wakhtigaasina Saara waxba uma ay dhalin Nebi Ibraahim. Waxay u hadiyeysay Haajara si uu u guursado oo ay u dhasho durriyad. Wakhti badan kama soo wareegan, Haajara waxay dhashay Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Nebi Ibraahim oo loo bishaareeyey. Maalin maalmaha ka mida waxaa Nebi Ibraahim u yimid rag aad u labisan oo qurux loo dhammaystiray. Nebi Ibraahim kolkii uu arkay martida u timid ayuu u keenay dibi buuran oo hilibkiisa la solay si ay u cunaan. Waxaase la yaab noqotay in raggii mid iyaga ka mida uusan gacantiisa u soo dhiibin cuntada. Nebi Ibraahim markii uu arkay arrinkaasi waxaa gashay cabsi. Waxay raggii u sheegeen inay yihiin malaa'ig loo soo diray inay soo halaagaan qoomkii Nebi Luud. Saara oo hadalkii dhagaysanaysa waxaa lagu yidhi, waxaan kuugu bishaaraynaynaa wiil inaad dhasho. Kolkaasay tidhi, aniga oo da'dan ah oo aanan dhalin, odaygayguna duqoobay, miyaan ilmo dhalaynaa? Waxay malaa'igtii u sheegeen inay tahay tani bishaaro xaq ah oo xagga Allena ay ka socoto. Saara waxay dhashay Nebi Isxaaq calayhi salaam. Nebi Ibraahim calayhi salaamna aad ayuu ugu farxay arrinkaasi. Qaybtan halkaa haynoo joogto. Soonka iyo acmaasha wanaagsan Allah inaga wada aqbalo. La wadaag walaalaha kale si ay waxuun ugu qaataan, adna aad ajar uga heshid. Ramadaan mubaarak.